Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhowaada telefishanka caalamiga SBTV. Qodobada barnaamijka toddobaadkan ka daawa doontana may ka mid ayana xildhibaanada golaha shacabka iyo NSKOM baarlamaanka Villa Hargeysa, Xildhibaan Xasan Firimbi Linkasow iyo sidoo kale saameyn weyn ka leeyahay dhanka iyo weliba baarlamaanka golaha shacabka iyo weliba daandaansi badan ka sameeya saaxiibada baarlamaanka. Haddaba toddobaadkan iyo hadalhayntanka weyn ka dhiidi dhinacay weliba baarlamaanka, taasi oo xildhibaanad ka tirsan deegaan doorashadeeda Somaliland iyo ka tilmaami Xasan Firimbi usoo sheegay in barakacyaal iyo kuwiinkaboodo iyo xayiraad iyo iska eedeyn, dil iyo shirqool intaba liinka hadalay barnaamijka toddobaadkan oo ka saabsan dhinaca weliba baarlamaanka, iyadoona mooshinka ka sheenay xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, taasi oo markii lindiidi iniyo ku dhoofaan garoonka Aadan Cadde. Haddaba taas iyo sheeni mooshinka in baarlamaanka lanaskakoyo, iyadoo oo qodobo badan laka hadali weliba madaxda dalka iyo anseeda karna magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka qaarsho oo deegaan doorashadooda ayan dhanka iyo weliba Jubbaland ayaa ka sheegeen in wax dhibaato ah linka jeysad karna madaxda dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Bare, iyadoona sheegeen haddii iyo Kismaayo anseeda karna in xilka iska casilan.
Hay-addii nabad sugidda inay hadda ka shaqaynayso inay xildhibaan celiso, in hadda la leeyahay canshuurtii Bakaaraha in la qaaday ka shaqaynaysaa, in taliyaheedii oo duurka isagoo ul dheer wareegayo, war dalkan waxay u taray lama ah. Hoggaankeedana waa kharibaysaa, hay-adda nabad sugiddana waaba baadiyaysantaaba. Hadda midka ma aha inaan maagaayo, laakiin hay-adda nabad sugidda taliyaheedu sida uu ku wado horta si saxa ma ah iyo sida uu u maamulaayo. Waxaa og tihiin dalkan markuu 2017 joogay oo dowladdii hore ninka magaaladan shutdownka ka xidhigay oo dhagaxda ku xiray ee magaaladan demiye asagoo ahaa, markii ugu dambeydana qaraxii Soobou nagu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale uu dalkan inuu shutdown uga dhigo hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macne, isagaana u baahan in laga qabto. Xildhibaanada waxa celinaana waa isaga. Midna ogaada, anugu uma haysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu utalaayo, inuu qandi utalaayo uma haysto, inuu isaga qabri ku aasayaan u haystaa, isagayna tahay inuu iska badbaadiyo. Qoladii hore waa iska badbaadisa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay ninkaa iska badbaadi, yousan ku qarrimin mar kale. Gabagabadii waxaan rabaa ninka la yidhaahdo xukuumadda dalkan, xukuumaddiisa, taliyaha nabad sugidda markaan ka hadlayo qabiil maaha, waa taliyaha nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed. Waa markaa asaga uu hadlaayo iyo markaan ka hadlaayo labadaba xildhibaan qarana u ah. Marka waxaa loo baahanya qaab ilbaxnimo ah. Dadka qaar hadda meelaha ka qaylinaan u jeedaa, qaab ilbaxnimo ah inay u dhaqmaan, xil qaran uu haayaa.
Waxaan halkan ka maqlayay madaxweynaha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra-iisul wasaaraha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Etoobiyaba waa tegayay ama diyaaradiisa intaas qaata ka dego oo aad wixii jaro oo midmadow ay soo xalliyo. Amaan runta usu sheegno, waddankan wuxuu u baahan yahay inaan runta usu sheegno. Madaxweynuhu haddii udba Kismaayo tegi karin, yow xakumaa? Marka Puntland haddii is tegi karin, yow xakumaa? Waxaa la rabaa madaxweynaha ciddii hadda sheegtay ee tiri madaxweynaha ma tegi karo meeshaas inuu kula taliyaan madaxweynaha intuu duulo oo ka dego Kismaayo oo yidhaha Axmed waxaad tabanaysa kaale intaan ka wada hadalno. Laakiin Axmedaan la colloobay, adigana la collow ee laboor ha ka dhoofin. Adeeroo waxna qabta maaha, wax ummadda Soomaaliyeed qabtana maaha. Axmed iyo Xasan Sheekh laba madaxweyne kulan deegaan doorashadiisa muxuu ahaay Kismaayo uu ku yahay, waa koona inta uu ku yahay waan arkayni warqada ay isu gudbiyeen oo hala soo xiri iyo ka kalena leeyahay hala soo xiro. Dowladnimada in lagu falaadaa xildhibaana haddaad ogolaatiin idinkaa ku qiimo beelay. Dowladda marjaceeda waa xildhibaanada.
Xaqaynu saaxiib ku nahay, mas-uuliyaddu waxay naga saarantahay qof kastoo Soomaaliya. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, dastuurkaa ku qoran tahay, xeeroosaadkaaga ku qoran yahay in lagu ixtiraamo, lagu tixgeliyo, mudnaan lagu siiyo xaq baad u leedahay.
Waxaan rabnaa inaynu caadifadda iyo naxliga iyo xumaanta iyo isku dirka dadka inaynu ka dhex saarno. Siyaasadda waa laisku qabsadaa, laakiin saameynta shacabka lama gaadhsiiyo. Arrinta Kismaayo iyo shacabka iyo cadaadiska laga sheegayana, qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah raalli kama ahan ee unu ka simana in xildhibaan la celiyo. Inaan kaala gorgortamo oo ku dhaahdo xaq laguma lahan oo kula dagaalamo mooyaane, ha iga sugin inaan barbarkaaga idhaahdo been baad sheegaysaa. Anigu ma odhanaayo saaxiibadii halka soo istaagay been baad sheegaysaan, idima odhanaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxna siyaasad baynu isku haynaa, waxna waxaynu ka nahay si guud aynu u nahay waajibaadka qarankeena saaran. Bal waxaan rabaa inaad i weydiiyo saaxiibada Jubbaland, ninka la leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xaq ma u leeyahay Jubbaland mise uma laha? Waa deegaankiisii. Amiin Jeesow, markaan hadlaayo waa inaad yeelataa dhagaad ugu dhegaysiya adkaysi. Haddaad dood aad qabtana point of order soo istaag. Listen to me, brother. Intaa markaa ka imaado, waay ugu tegayaa? Wallahi inaada jihada iga lumi karin. Xamse Cabdi Barre reasonka lagu diiday ayaa horta adigana lagu diidaya in halkaa ka dhoofto. Shaksiga dalka u sarreeya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu diiday ayaa adiguna aada lagu diiday inaad aado. Waxaad tidhaahdeen madaxweyne ra-iisul wasaare wax diiday. Madaxweyne ra-iisul wasaare wax ma diidaan, shaqadoodu waa la yaqaanaa. Amniga aad ka cabanaysaan, waxaa la yidhi wasiirka amniga ha loo yeero, waxaa la yidhi Sanbalooshe ha loo yeero. Raggii horta wax tabanayna soo hor istaagay Sanbalooshe iyo wasiir amni kamabay tabanaynba waxba. Waxay ka tabanayeen xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa nagala soo amray. Horta waxaa idiin sheegaya, waxba laisu qarin maayo saaxiibayaale. Berri madaxweyne Axmed Madoobe iyo horta haddii Xasan Sheekh heshiiyaan, idinkoo safafka horta difaaca nagula jira imaanayna halkan. Sidaa daraaddeed ama aragto aynu ku doodno oo waxa aynu rabno aan isu sheegno, ama yaan isku xadgudbin. Waxaan rabaa qofka ii caddayn karaya, ilaan maanta oo dhan qaldaaf kuma jiri karno, moogta aan ismuujiyo kuma jiri karne. Yaa ii caddaynaya xafiiska madaxweynaha inuu Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyo inaanu xildhibaan bixin? Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalkan ka ah loo diiday ee laguri aadi maysid inaadan sababad aadaa ma jirto. Deegaankaad ka timidaa loogu diiday abti, haddaanad intaa ogeyn waa laguu sheegayaa. Xamse Cabdi Barre oo xaq u leh oo deegaankiisii waxa lagu diiday ayaad adiguba qabtaa. Ilyaas hadda ka jawaaba, soo reer Jubbaland ma tihiin? Ilyaas nooga jawaaba inta halka soo istaagtaan, intaa dooda ha naga luminne, halka soo istaaga. Waynahay saaxiibeel haddii la kala xisho.
Xildhibaanada, mudane guddoomiye, xildhibaanada waxa ku dhacay goobjoog waan u ahayn, waan la kulannay, mooshinkan waan kuusoo gudbinay. Adigana iyagoo elaboorka jooga kula soo hadleen, waxay ku dhaheen: "Guddoomiye, waxaasaa nagu dhacay." Wixii adi iyo madaxdii kale iyo howlihii dhex barayna waan ognahay, hadda inaan faahfaahin muhiim ma ah. Laakiinse mudane guddoomiye, waa ihaano hay-adda ugu sarreysay ee sharci dejinta in loo diido dad deegaan doorashadooda aadaya garoon laga soo celiyo, xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay ama aan deegaan doorashada lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa, waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matalo aan ahayn oo barakaco meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin. Aniga dadkayga, aniga dadkayga, raallow, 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 soo qabsan, soo qabsanaysa.
Xildhibaan.
Raallow.
Ya.
Annaga waa hadashay.
Xildhibaan Xildhibaan Xasan.
Ha xirnaatay.
Warkaas warkaaga ma aha. Maya, maya. Xildhibaan. Xildhibaan.
Wax yar, wax yar sii aamus xildhibaan, idinkoo raalliya, idinkoo raalliya, asaga hadlaya xildhibaanka.
Mudane guddoomiye.
Asaga hadlaye, wax yar suga xildhibaan Xasan.
Mudane guddoomiye.
Adiga ka joog.
Xildhibaan.
Xeeli waa yahay.
Wax yar, wax yar.
Mudane guddoomiye, horta aan hadlo.
Xildhibaan Xasan.
May, may.
Warkaa.
Mudane guddoomiye.
Xildhibaan Xasan, soo jees. Idinkoo raalliya xildhibaano,
Xildhibaanada waxaan codsanaynaa intuu hadlayo isaga iyo taallaaye wax yar xildhibaanada miiska garaacaya.
Mudane guddoomiye, ereyga iga codsatay waan ka raaligelinayaa, raaligelin baan siinayaa arrinta barakacaha, raaligelin baan ka siinayaa.
Xildhibaan, dhegeyso horta, aniga hadlaya wax yar.
Ka soco marka.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Xildhibaanada sharafta leh, wax yar isuga.
Waan bixiyey. Way.
Raalli ahaada.
Waan bixiyey, waan bixiyey de. Raaligelin baan ku siinayaa, raaligelin baan ku siinaya, raaligelin waan bixiyey, mudane guddoomiye.
Xildhibaanada Xildhibaanada sharafta leh fadhiista, xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto, hala fadhiisto. Xildhibaanada fadhiista, fadhiista, xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Dami ha hala fadhiisto. Xildhibaan Xasan ka fadhiiso, fadhiiso. Xildhibaanada fadhiista, xildhibaanada sharafta leh fadhiista, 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 fadhiista.
Ma ku raaligelin? Haya, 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 haya. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye.
Raalli ahaada. Ha xildhibaanka si ha hadlo, raaligelin fadhiya.
Mudane, bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh oo meesha fadhiya, waxaan rabaa hortiinna wixii hadal ah ee ereyga barakacaha ee la xildhibaanada qaarkeed ee saaxiibada aan nahay waan ka raaligelinayaa si public ah. Intaas markaan gudoomiye, cadaalad waxay ku jirtaa iyo wanaagga qofka bini'aadanka ama markuu mikrofonka soo qabso uu hadlayo inuu wuxuu sheegayo uu ku dhiiran yahay saxna ay tahay. Mudane guddoomiye,
Xildhibaan Cabdiqani.
mudane guddoomiye, annaga waxaan ka hadlaynaa shacab Soomaaliyeed, xildhibaano Soomaaliyeed ee cunaqabateyn la saaray oo aeroboortka laga soo celiyey iyo shacabka aan matelno duruufo ay ku jireen aan sharaxnay. Mudane guddoomiye, aviationka iyo arrimaha dibadda, immigrationka iyo arrimaha dibadda iyo ciidanka, waxyaabaha hadda noo soo laabtay oo dowladnimada Soomaaliya dib noogu soo noqday ka mid tahay. Haddii la siyaasadeeyo Soomaaliya cunaqabateynta hortaa laga qaaday, waa maqlayseen, idaacadahana waa ka arkayseen in dad mas'uuliyiin ay leeyihiin warqaddii diblomaasigaha waa naloo diiday. Waa maqlaysaan in xildhibaan ay leeyihiin waa nala soo celinayaa. Waxaasoo dhan waa waxa ka dhexeeya dadka dowladda federaalkana gacanta ugu jira. Waddanku waa federaal, waxna waa state, waxna waa federaal. Wixii federaalka gacanta ugu jiray ee dadka Soomaaliyeed ay wada lahaayeen, haddii la siyaasadeeyo, laba qof ay kala aragti duwanaato oo hub nuclear ah laga dhigo, ama humanitarian ha ahaato ama aviation ha ahaato ama ciidan ha ahaato, Soomaaliya waxay ku midaysan tahay oo qaranka dastuurka uu sheegaya dowladda federaalka ay leedahay waa qodobadaas. Qodobadaas haddii la siyaasadeeyana meesha ay ku laaban jirtay ku laabanaysaa, Soomaaliyana kumaalgaar bay ku celinaysaa, khatar bay ku sugan tahay. Arrintaasi waajib baa naga saaran inaanan ka leexino siyaasadda. Wixii siyaasad isku hayana siyaasad lagu xalliyo oo siyaasad lala aado, laakiinse aan la siyaasadeynin isu socodka bulshada iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka ah. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa qaraar muwaadiniinta Soomaaliyeed, ama siyaasi ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama shacab ha ahaadee, xaq dastuuri ah maadaama ay tahay in loo fasaxo isu socodkooda Diyaaradahooda dhulka iyo cirka iyo garoomadaba dadka Soomaaliyeed si siman inay uga duulaan. Haddii kale, mudane guddoomiye, gobollada waqooyi ama Somaliland waxa maanta ay gooni ugu taagan yihiin, ay u maqan yihiin, waxaa kow ka ah in dowlad military ah ee dhahday awood bay noo isticmaashay. Awooddii ka dhexaysa Soomaaliyeed baa lagu maqan yahay, ku go'an tahay. Yaa dowladda centerka ah hadday noqoto dowladda dictator hadday noqoto oo awood u isticmaasha shacabkeeda, shacabkaas in la fogeeyo oo cadow loo gacangeliyo.
Mahadsanid xildhibaan.
Markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso.
Xildhibaan, mahadsanid.
Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Xildhibaan, xukuumadda Xildhibaan. Xildhibaan.
Guddoomiyo ama xaqa ka shaqee.
Waayahay, isku soo noqod wanaagsan. Ramadaan kariim Yaasiin lena barnaamijka toddobaadkan intaas ayaa ka soo afmeeraana barnaamijkan. Barnaamijka xiga haddii Eebbe idmo, masiin lena sidaas iyo nabadgelyo.